Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada warka laanta afka Soomaaliga telefishinka Codka Bariga Afrika.
Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa diidmo aamusnaan ah kaga jawaabay martiqaad rasmi ah oo uu madaxweynuhu kaga codsaday inay Sabtida 14-ka Disembar isugu yimaadaan kulan uu ku qabanayo qasriga madaxtooyada oo lagaga arrinsanayo khilaafaadka doorashada iyo komishanka doorashooyinka. Wararka uu Codka Bariga Afrika helayo ayaa sheegaya in xisbiyada Wadani iyo UCID ay martiqaadkaas qoraalka ah ka bixiyeen jawaab hadal ah oo ay sheegeen in go'aankoodii ay hore wadajirka ugu diideen la kulanka madaxweynuhu uu dhaqan galay. Martiqaadka qoraalka ah ee madaxweyne Biixi ayaa ka dambeeyey hadal uu madaxweynuhu jeediyey 10-kii Disembar oo uu labada guddoomiye ee xisbiyada mucaaradka ah ugu yeedhay, kaasoo ay isla maalintaa labada guddoomiye oo kulan labada xisbi ah yeeshay ay ku gacan saydheen, iyaga oo madaxweynaha ku eedeeyey daacadnimo la'aan iyo inuu dhabarjabinayo guddida dhexdhexaadinta. Suurtagalnimada kulanka uu madaxweynuhu ku baaqay ayaa sii fogaatay kadib markii uu gelinkii hore ee isla Sabtida dalka dabadiisa u dhoofay. Suurtagalnimada kulanka madaxweynuhu ku baaqay ayaa sii fogaatay kadib markii uu gelinkii hore ee isla Sabtida dalka dabadiisa u dhoofay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ayaa UCID, mudane Faysal Cali Waraabe, oo qeyb muhiim ah ka ahaa arrintan. Dhinaca kalena, kulan habeennimadii Jimcaha 13-ka Disembar ay isugu yimaadeen guddida dhexdhexaadinta iyo xisbiyada mucaaradku ayaa natiijo la'aan ku dhammaaday kadib markii, sida ay wararka uu Codka Bariga Afrika helaya ay sheegayaan, inay guddidu ku soo noqotay xisbiyada mucaaradka iyadoo aan weli la kulmin madaxweynaha. Taa beddelkeedana ay sheegeen inay la kulmeen xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye oo ay hayaan dooda dhinaciisa ee khilaafka. Laakiin xisbiyada mucaaradka ayaa taasi ku gacan saydhay, iyaga oo sheegay in cidda khilaafku u dhexeeya ay tahay in guddidu ay aragtaa inay tahay madaxweynaha. Kulankaas ayaan burburin balse ku soo dhammaaday midho dhal la'aan iyo ballan ah in guddidu mar kale isku daydo la kulanka madaxweynaha. Bisha 18-keeda ayaa la filayaa in Somaliland ay soo gaadhaan ergo ka socota beesha caalamka oo hore ugu guuldaraysatay xalinta khilaafkan. Waxaase wararku sheegayaan in markan la socdaan go'aamo ay dhinacyada ugu caddaynayaan mowqif adag oo ay ka qaateen khilaafka soo jiitay ee komishanka doorashooyinka iyo muddo kordhinta, iyaga oo warmurtiyeed ay dabayaaqadii bishii hore soo saareen ku sheegay in loo baahan yahay in doorashada lagu qabto sanad gudihii iyo in xubnaha komishanka doorashooyinka qaranku ay noqdaan kuwa haysta kalsoonida dhinacyada siyaasadda iyo bulshada Somaliland. Tallaabada uu madaxweynuhu qaaday dhinaca dejinta xaaladan oo ah inuu isugu yeedhay guddoomiyeyaasha xisbiyada mucaaradka ayaa dadka siyaasadda gorfeeya qaarkood ku macneeyeen iskuday inuu madaxweynuhu iskaga qaboojiyo go'aan kasta oo adag oo kaga iman kara dhinaca beesha caalamka, taasoo inuu wada hadal u socdo dhinacyada noqon karta xumajab mar kale kalifta in wakhti dheeraad ah arrintan la siiyo.
Maareeyaha wakaaladda biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Cali Daarood, ayaa sheegay inaanay suurtagal ahayn in biyaha ay wakaaladu keentay ay ku filnaadeen magaalada, isaga oo dhinaca kalena ka warbixiyey halka ay u marayaan howlaha mashruuca biyo ballaadhinta ee muddooyinkii u dambeeyey socday. Maareeye Maxamed Cali Daarood oo Sabtida 14-ka Disembar hortegay guddiga deegaanka iyo khayraadka dabiiciga ah ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sidoo kale sheegay inay adag tahay in si dhab ah loo maamulo biyaha magaalada Hargeysa yimaado, maadaama oo aada u gaboobay nidaamka biyo waraabinta magaalada oo la dhisay sanadii 1970-kii, sidaa awgeed loo baahan yahay in la bedelo. Dhinaca kalena waxa uu maareeyuhu ka waramay mashruuca biyo ballaadhinta caasimadda oo uu sheegay in la dhammaystiray dhigistiisa beebka biyaha ceelasha Geed Dable soo gaadhsiinayay magaalada iyo wejiga koowaad ee diyaarinta 11 ceelbiyood. Maareeyuhu waxa uu sheegay in dhaqso loo dhammaystiri doono hawsha inta hadhay oo ah hirgelinta kaydbiyoodyada, oo uu sheegay in sanadkan ay dhammaystireen bannayn dhulkii laga dhisi lahaa barkadda kaydka ee degmada Gacan Libaax, arrintaas oo uu sheegay inay lacag aada u badani ku baxday. Maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa waxa uu sheegay in caqabadaha ugu adag ee hortaagan dhammaystirka mashruucaasi uu ka mid yahay dhagax weyn oo xidhay.
Dariiqii la dhigayay beebka biyaha Geed Deebley soo gaadhsiinayay magaalada oo masaafada 23 kilomitir ah loo soo jiiday. Waxa uu sheegay in ay muddo sanad ah qaadatay ka gudbista dhagaxaasi, oo uu sheegay in xitaa ciidamada militariga loo adeegsaday, sida uu hadalka u dhigay. Mudane Daarood waxa uu sheegay in dowladda Jarmalku ay Somaliland ka caawisay in gudaha magaalada Hargeysa laga dhiso afar kayd biyood iyo 126 beeb oo toos isugu xidhaya biyaha degmooyinka Hargeysa, bulshada iyo hay-adaha dowladdana looga baahan yahay in arrintaasi ay kala shaqeeyaan. Waxa aanu iska fogeeyey eedeymo loo soo jeediyey oo ah in uu lunsaday hanti badan oo loogu talagalay hirgelinta mashruuca biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa.
Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa bilowday buufinta ayax tiro badan oo ku habsaday deegaano badan iyo dhulbeereed ku yaala magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Wasaaradda Beeraha iyo Horumarinta Khayraadka Dabiiciga ah ee dowlad deegaanka Soomaalida oo adeegsanaysa diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo gaadiid ayaa fulisay howlgallo ay sunta loogu talagalay ayaxa ku buufinayso deegaanadan, sida lagu sheegay war ka soo baxay wasaaradda beeraha ee deegaanka Soomaalida. Waxaa iyaguna barbar socda dadaallo kooxo khuburo ah oo ka socda dowlad deegaanka, dowladda federaalka ah iyo hay-adaha madaxa bannaani ay kula dagaalamayaan ayaxan.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa sheegay in dowladdu ay ka go-an tahay dib u soo nooleynta nidaamka waxbarasho ee Soomaaliya. Madaxweynaha oo Sabtida 14-ka Disembar manhajka dugsiyada hoose dhexe ku daafuray dugsiga Maxamuud Mire ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in manhaj midaysan iyo waxbarasho taya lihi ay muhiim u yihiin da'yarta Soomaaliya, oo uu sheegay in 30-kii sane u dambeeyey wax ku baranayeen manhajyo qalad oo kala duwan. Mudane Farmaajo waxa uu sheegay manhajka cusub diyaarintiisa, hubintiisa iyo daabacaadiisuba inay tahay shaqo wadani ah oo ay bilow ilaa dhammaad qabteen xeel dheerayaal Soomaali ahi, taas oo uu sheegay inay muujinayso kartida iyo aqoonta bahda waxbarashada iyo dib u soo kabashada Soomaaliya, siduu hadalka u dhigay. Buugaagta manhajka ee uu madaxweynuhu maanta daafuray oo tiradoodu dhan tahay 1,040,000 waxaa loogu talagalay in ay ka faa'iidaystaan arday tiradoodu ka badan tahay 300,000 oo wax ka barata 915 dugsi oo ku yaala gobolada Soomaaliya. Buugaagta manhajka qaybintooda ayaa uu madaxweynuhu ku furay dugsiga Maxamuud Mire, isagoo ardayda dugsigana u jeediyey dardaaran ah in ay ilaaliyaan buugaagta manhajka si ardayda ka dambaysa ay ugu sii faa'iidaysato. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa 3-dii sane ee u dambeeyey waxa ay saddex labalaab kordhisay kharashka miisaaniyadda qaranka loogu qoondeeyey waxbarashada, kaas oo hadda 10% ka ah miisaaniyadda guud ee Soomaaliya.
Fadhi muhiim u ah mustaqbalka doorasho ee Soomaaliya ayaa golaha shacabka ee baarlamanku uu warbixin kaga dhageystay guddida madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Dhegeysiga warbixinta Kasako waxaa kaloo ajandayaasha fadhigan ka mid ah sii wadista akhrinta labaad ee sharciga doorashooyinka qaranka oo maalmahan ay doodiisa wadeen xildhibaanada golaha shacabku. Sanadka dambe ayaa uu qorshuhu yahay in Soomaaliya ay markii ugu horeysay muddo nus qarni ah ay ka dhacaan doorashooyin qof iyo cod ah, laakiin suurtagalnimada doorashadaas oo wakhtiga ka hadhay aada u kooban yahay waxaa ku kala aragti duwan baarlamaanka iyo guddida doorashooyinka oo iyagu aaminsan in aanay suurtagal ahayn, iyo dowladda madaxweyne Farmaajo oo ku celcelisay in doorashadaasi dhici doonto. Si kastaba ha ahaatee, dhinacyada Soomaalida ee ay hawsha doorashadu khusayso iyo beesha caalamkuba waxa ay toddobaadadii u dambeysay wadeen dadaallo ay ku soo ururinayaan talada kama dambaysta ah ee lagu geli karo doorashada. Waa hagaag daawadayaal, intaa waxaynu ugu eeg warka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Warka xiga intaan isugu iman doono waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.